Cashuurtana ka bixinaya. Qofkii markaa deegaankan ahee kale ee haddii Ilaahay kuu rooya reer Puntland ahaan original ahaan kasoo jeeday, Laascaanood iyo Sarinta iyo Buuh, dee halkaasu isaguna noloshiisa. Marka wixii wax dadka la kala shaandhaynaya maaha, laakiin gobolla sugde.
Gaa dagaalku Galalaba guri baa iiga dhisay kowdhe. Wuxuu hoos tagaa Boocame, gobolka Sool buuna hoos tagaa gurigaas.
Simbal.
Kowdhe.
Ah, simbal.
Wiilka saaxmeeya Sagajabi, wiilka degan iyo anoo Galalaba degan. Iyadoo waxaa hoos tagnaa Boocame, gobolka Sool baan hoos tagnaa.
Simbal.
Sida caadiga.
Wixii saasuu noqonayaa, laakiin halkan aan deganahay oo xaggaasaan ula go'ayaa, xagganuu degan yahay oo xag maaha. Waxani goboladii waxaa 18-kii gobol baa la raacayaa. Gobol waliba waa dee intaasuu xukumaa. Dadkuna qof waliba meeshuu doona degi karaa oo ka ganacsan.
Sug, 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 sug. Halkaas Halkaa igu qabo hadda Yoocadoo kale, Laascaanood iyo Garowe u dhowda. Marka Yoocadu marka ma gobolkee raacsan tahay? Ma Nugaal baa mise waa Sool?
Waa Sool.
De kilomitir ahaan magaaladan u dhowdahay.
Ma guriga Yoocada iga dhisan baa Sool ah?
Yoocadu Sool maaha, waa Nugaal, waa Nugaal.
Hadde juqraafi ahaan maaha.
No, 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 no.
Labada gobol fiiri, gala dagaalkow, hal su-aalaan ku weydiin. Labada Sool iyo Nugaal waxay ku kala baxaan waa tuulada la yidhaahda Tukaraq bay ku kala wareegaan, oo Tukaraq baa xagga Sool hoos tegaysaa, wixii ka sokeeya Tukaraqna waa Nugaal. Waa markii aan systemkii gobolaysiga la fiiriyo Soomaaliya.
Inaad ermaya marka systemkii gobolaysiga la sameeyo.
Hadda aduu marka Systemkii caddaanka wadatahay ogow iyo Somaliland, waa fikirka Somaliland baa marka xambaarsan tahay, soo lama oran karo, maadaama aad leedahay yoocadii iyo tariiqanba iyo waddo yar baa martay meeshaan oo Ingiriiskii maalin tegay iyo waxaas.
Maya, day waxna waad Google garayn kartaa, haddeeraad Google garayn kartaa. Waxna waa juqraafi ahaan iyo gobolku intuu xukumay, waxna waa waxaan qurunka ah ee dadkan goonigosidka iyo qashinka iyo ay sheegaan. Marka gobol ahaan la eego, Boocame waxay hoos timaadaa gobolka Sool, Yoocaduna waxay hoos timaadaa weliba xaggaa iyo Nugaal iyo xaggaasaa usii yar afdhuubyaalaynaysa, waxay hoos yimaadaan gobolka Sool bay hoos timaadaa. Waxaan laakiin anigu ma aaminsani de, waxaan ma believe garaysnin waxa dalka wixii ah gobolka Nugaal imika wixii hoos yimaadaa gobolka Nugaal bay ilaahu hadday doonto may hoos tagto Taleex iyo Xudun may hoos tagaan. Gobolka Nugaal wixii hoos tagaa gobolka Nugaal bay raacayaan, gobolka Sool wixii hoos tagaana gobolka Sool bay raacayaan. Waa gobol ahaan, laakiin waxaan kale laga sheekeeya anu waxaan ma believe garaysnin, mana aaminsani. Waad qanacday baan u malaynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ka waran
Cabdicasiisow, haddii aan Boocame iyo muxuu ahaa meeshii iyo cadow dhaweyd ee beeraha lahayd iyo banaankii quruxda badnaa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay deegaamadaas gogol garee, hadday raacaan gobolka Nugaala dee no problem, gobolka Nugaal baad cashuurta ka bixinaysa. Hadday gobolka Sool raacaan, gobolka Sool baad cashuurta ka bixinaysa. Qorshu waa saa un.
Aniga maqlaysaa? Garowe iyo Laascaano meesha kala badhamaarta oo hadda kasta ku yaallo Puntland. Halkaasaa xaduud inoo ah labada gobol waa.
Oo waa xaggee? Tukaraq miya?
Dee waa Tukaraq.
Marka ma intii SNMta joogtay baanu yeelanay.
Saa u soo waday meesha ka soo dhaqaajin kari weyday oo gobol ugu dhacay oo ku hogeen oo ku ba'een. Ilaa nimanka adaa soo waday, nimankan ma iyagu iskama soconayn.
Ina adeerow Gacaliyo, ina adeerow Cabdicasiisow, maad inaga daysid.
Intaasaa leedahay.
Haddii aynu howlahaa dib u gallo, deegaanka markii Puntland la dhisayey, sarinta halkaa maanta la joogo baan joogay. Gaadhitee dhisabana waan saaraa, calankii Soomaaliya saa uga dulbabanayay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wiil iyo gabadhaan isbaarinaya, gaari aan isbaarin oo maryaha horgufinay, haddii Ilaahay kuu roon yahay may soo gudbayn.
Marka dee meeshii sidaas ahayd baan kuu dhiibay. Haddaad keentay adigu, ciidankeedii baan kuu dhiibay, cashuurteedii baan kuu dhiibay, milatarigeedii baan kuu dhiibay, bableeshinkeedii baan kuu dhiibay, taladeedii baan kuu dhiibay. Iyadoo Garoowe doorabiin sidaa loogu eegayo, haddii Ilaahay kuu reebay madaxtooyada baad soo gaarsiisay. Anaa waxaad leedahay ina Cambaashaa wadayo, ina Feol baa wadayo. War ina Cambaasha dalku dowlad buu lahaa, ma labada indhood ku dhufatid yaan adiga kuu dhiibin.
Wiilka hoos ka daawanayo idoorka ah oo xalay aan meega kula qaatay gabar wacala oo dasad caana boore ku jidha baa laba wiilo jinacsiyada masaajid Laascaano ku dhex yaalla, iyagoo salaada subax usii socda bay waxay ka heleen, waxay maqleen oohinteeda wax leysay, saasay u fiiriyeen, mise waa gabar yaroo wacala oo daasad caana boore ku jidha. Intay soo qaadeen bay masaasada afka u geliyeenoo caano u gadeen. 15 sano maalintay gaadho naaska usoo baxo, futa yar oo gemina yeelatay yaa bay dhidhidhi dhidhidhidhi dhidhidhidhi dhi joogi diiday. Markaasaa gudub iyo dherar iyo gudub iyo dherar iyo ballaca waxay ugu dhufteen baari nagalaaso, iyadoo dabadu qaawan tahoo cararaysa, dabadii iyo labadii naasna ku baaba'een, labada kaboodna gacanta ku sidata bay cararday. Ninkaan xalay meega kula qaadanaya kelmadda haddana hoos jooga, haddaan dhaho waa runtaayo, wallaahi waagii annagaa meeshaa keennay waxaa ya. Ya.
Waryahay. Iga hadlinine, iga hadlinine, halkaa haynoo joogto. Meelaha la taataaba baa jira. Taa hore uga soco, hore uga soco, horay.
De maxaa inaad dee ma ku qaldanaa mise ku saxnay? Dee wasaa wax kuu tusay.
Dalku dowlad buu lahaa.
Walmay qaabkan wax kuu tusay ka warran baa ku yidhi.
Rabbi ka yaabiyo rag iska celi meel ma wada gasho. Ya.
Dalku dowlad buu lahaa, laakiin dowladnimada dhinacaga inaad ka difaacdid weeye oo shacab ahaan iyo aad u hoggaansatid.
Dagaalkow qodobka aniga Qodobka aniga buuntiga lagaga heli karo nin garan kara baana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad dowladdu shacabka iyo ciidanka iyo shacabka iyadaa xukunta. Siday shacabkeeda
Maxaa shacaba Dhulbaantaba anaa mas-uul, Dhulbaantaba anaa mas-uul ka ahaaye.
Shacabkeeda iyo dadkeeda say u abaabulanayso, dadkeeda u difaacsa, iyaday u taallaa, aniga iima taallo. Dowladdu shacabkeeda say u Hawliyada u taallaa.
Baa gacanta saaree. Laba madaxweyne oo Cadde iyo Allaha u naxariistay iyo ninka la oran jiray Cabdulaahi Yuusuf oo laba jeera, saddex jeer baaba kitaab gacanta saaray inaan Dhulbahanta iyo deegaankiisaba aan mas-uul ka ahay.
Deegaanka Puntland inaad mas-uul ka tahay.
Dee Puntland soo deegaanka Dhulbahanta ka mid maahayn?
Ha, Puntland maxaaba Dhulbahantaba maxaa keenay deegaanka Puntland? Shan gobol iyo deg baa lagu dhiibay.
See u dhahaa marka dee anigu isagaa soo kaxayo halkaa keenay, see u dhahaa hadduu keenay hadduu keenayba dee anaa mas-uul ka ahaa inaan waxay ahayd dhaho jooji wari darada.
Jooji maaha, dhagaha inaad ku dhufato. 10 wiil baa la socday, 10-ka wiil in qoorta laga jaraya. Simple.
Maxaa kaa hor istaaga marka, Cabdicasiisow, inaad saas samaysay?
Waa intaan kibray oo aan tulquwiyey ba kibirku Ilaahay buu banaan, qof bini-aadana uma banaanay wixii dembi istaaqfurin baan wixii halkan joogay. Waxaan siri cidba kuma soo guriyeen kadhe beerba laf kama filaan. Intii halka joogay baan Soomaaliya u kaxaystay ciidan iyo calaf iyo dhaqaaliyo waxaan
Waa baqday, waa laga adkaaday, nin nool oo deegaankiisii la qaatay.
ciidankii baan Soomaaliya u kaxaystay iyo madaxweyne Soomaaliya hela.
Laga adkaaday.
Ma maqashay qofka kolba waxaas waxba loo birbiriyaa?
Maya, maxaa la yidhi? Heblaayo intay meel kale hagaajinaysaa iyadu baabaada, taasaa nagu dhacday.
Maya, way baqeen, way baqeen, qoladan way baqeen.
Soo ma ogid? Weliba waxay dhahaan weliba waxay dhahaan
Isma lahayn, ma baqinayo, ma baqinayo, isma lahayn day wareedhe, isma lahayn.
gala Dagaalka waxay dhahaan dhabarkaa nala ka toogtay, saasay ku mudacaan.
Ma isma Wareedhe, war waxaan jambal buu intaa tuuriya saqiir.
Dagaalka dhabarkaa nala ka toogtaa bay ku doodaan markii la yidhahdo maxaa.
Maxaa aniga ka baqaa?
Waxaas waa licibsigeed wey.
Aniga ma waxaa mooday Fuqi Maxamed inuu meeshay hor fadhiyo. Maxaan ka baqaa? Maraxaan Fuqi Maxamed hor fadhiya miya ahay anu?
Kuwaas waa wada degaan, kuwaas waxbay wada leeyihiin oo wada degaan.
Harti meeshan harti baa tunka isku taagayeniyo ruuxiisa yaa.
Waryaar khiyaari, waa idin salaamayaa. War Cabdicasiis oo barasho wanaagsan iyo khiyaartoo dhan waa idin salaamaya ilmadeeryaal.
Wargaraad sidoo kale dee aniga follow way tahay, hadda kahor baan kusoo follow gareeyay.
Okay, nader gacli, thank you so much. Sidoo kale anigana.
Dhul badanaa ka doodayso, anigu iskama qayliye baan soo galayo yaa aad rag isgasgaraacaysaan.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaalay kaalay, ninkan ma duushaaya yaa oo ay iswadataaniin badanaaba waa dagaalkood oo saaxiibada tihiin. Marka hooyada een federaalka maagayo, adiguna waxaa soo kordhisay aabbihii federaalkee. Adigoo nin hartiya oo aabbihii federaalka ah keenay iyo hooyadii federaalka oo awal jiday. Dee maa dhahayd hooyada macnaha dee aabbihii weeye federaalka iyo hooyada federaalka ma duushaayo, banaankaa ka mar. Maxaa u oran weyde? Haa, timacad bah naaska afka naaska u geli. Marka kaarka kuu xoqda ba adna u dhahdaa. Maxaa qisada ka wadaanaa? Anigu waa ku arkay, dhowr jeer baan ku arkay.
Dee marka aad soo gogashaan markaad soo gogashaan islaantiidin dhashay ee markaad soo gogashaan
Ma ma jeertaynaya.
Majeerteeniya markaad soo gogashaan, dee waxaa la yidhi habar habar loo waayey. Haye, gabay baa wuxuu ahaa laba nin baa isqabtay oo markaasuu dee bahdaasaa ma garanaysaa meeshii soo gashay, markaasuu yidhi, biyo oday la dhaafiyey bah baa lay adeegsaday. Markaad inaad bahda adeegsato, dee yaan bah lahayn, waa sidee ya?
Tiin miyada tiin Telegramka lagu sameeya miyada runa? Taayada waa runi. Ya.
Maya, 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 taas waa qadaf dee, taas waa qadaf, taas waa qadaf.
Oo ogaadeena Cabdiraxmaan.
Taas waa inaga xumayd kaftanka inaga xumay.
Ogaadeena Cabdiraxmaan baa la dhahaa, kaski qabana Cabdiraxmaan baa la dhahaa. See laba wiil oo labadiiba halkan taagtaagan yihiin loo oran karaa oo isku hooyo dhashay Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan loo oran karaa?
Maya, maya, aniga taariikhdaas labadooduba inay haddii Ilaahay kuu roon yahay waxba igu dhiman, laakiin dee
Maya, saxdii waa been kuma sheegin, labadu waa laba Cabdiraxmaan.
Maya, maya, halkaas waxay u baahan tahay xaqiijin bay u baahan tahay.
Reer aniga qof iga dambeeya ha weydiin. Ogaadeen bal weydiiye, waxa dhahaa ogaadeen magaciisa kale muxuu ahaa? Cabdiraxmaan baa lagu oranay. Kasi qabana Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Harti iyo Cabdiraxmaan Absame.
Marka waa isku hooyay leeyihiin.
Waa isku hooyo, naas bay wada nuugaan, meel bayna kasoo kudeen, hal meel bay kasoo wada baxeen.
Waa gartay. Dee annagaba Warsangeli iyada oo waxaan leeyahay Dashiisha iyadoo aan islaanina wada dhalin baanu naas wada
Bisle maamada afka u gelisay halkaa dhigo, waa ogahay xaaladee.
Dee taasoo kale ma dhici.
Kaas dee kaas waa kala baxa macnaha dee labadan maamada afka iskaga gelisay waa kala bax oo hooyadiisa ka dhimantay.
Taariikhda haddii dib loogu noqdo, waxyaabo badan baa haddii Ilaahay kuu rooyaa soo baxbaxaya madanaga gudbis.
Haa, wax soo baxa waa caadiye. Dee aniga markaa aniga igu maagtid ka horeeya ahay oo waa la socotay maamadaa la socotay marka ay dhahdeen bal anigu aan la socdee Bal idinku caadi baaba u dhalateen oo isku naas baa afka geliseen, muxuu isku magacaan haddaan magacaan Telegramka lagu samayn ya.
Taariikhda waktiga sidan wax u dhacayaan, how many baa ka dambeysay, imise sanaa ka dambeysay, imise qarni baa ka dambeysay? Marka waxoo dhani
See wax u dhaceen macnaha dee laba wiilo oo isku hooyaa baan ku yidhi.
Maya, day walaale.
Ah, mise iyagaa laba qarni, mise iyagaa laba qarni kala dhashay?
Waxba baynu qori. Maya, sideennaba taariikhdeennu waa oral, waa odhaah, waa laga sheekee, laakiin wax qoran, wax nadaamsan, wax isku dubaridan ma aha. Marka
Annaga wax iyagu waa sax.
kiina waa sax.
Waa sax, aniga imaag haddaad doontid, laakiin waa sax, waa isku hooyo saddexdaa nin.
Taariikhyahanadaynu celeynaa, waxaynu soo jiid ninka la yidhaahdo ninka aad iminka hadal haysay soo jiid, maxaa magaciisii?
Ma dushaa u sheergaree.
Ah, ma dusha u sheergareeyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaad tidhahdaa bal arrin, bal su-aashaa weydii.
U sheergaree, wallaahi inaan been kuu sheegayn, waa Cabdiraxmaan Harti iyo Cabdiraxmaan Absame.
Haya.
Isku meel bay ka soo baxeen, isku naasna waa nugeen. Bal arrintan kaalaga meel ku fura.
Maya, arrintaas waxay u baahan tahay in la weydiiyo. Ii sheeg odaygii yaraa ee hayaagga ay walaalaha ahaayeene.
Waxaan adiga kaa ilaalinayo baana jira oo kale. Waxaa marka adiga aan kaa ilaalinayo, garaad, waxa weeye mataqaanaa. Waxaan meelaha qaybtood markaan arko meeshu inaysan dawo lahayn aan kaga dhawaaqo, laakiin dee wax garaad loola hor imaan kara ma ahayn. Waayo caawa gabadhu markay tiri halkaa ka kala wareegan garaadaas.
Maya, waa maamaha Soomaaliyeed oo iska caadiya taas, wax cudur kuma jiraan.
Marka waxaan ku leeyahay laba wiil oo laba Cabdiraxmaana oo isku hooyaa oo bahtimacada yaa.
Dee armayan laba Cabdiraxmaan ahayn ee Cabdisamed iyo Cabdiraxmaan oo kale ay kala yihiin.
Waa Cabdiraxmaan Absame iyo Cabdiraxmaan Harti.
Dee iminka anigu waa markii ugu horreysay aan maqlo, waa first time. Marka arma arrimaha meegu ku saameeyeen oo arrintaa aad muddo ka soo shaqaynaysa.
Anu ma waxa moodaa No, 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 maxaani ma igaga saameeyaa niyo? Anigu haddii si kasta lay maago, anigu waxaan aaladan wixii la iska dhaho in intii lagu kafto kafayga la wada cabaa anu aqaanaa.
Ah, guul iyo gobonimo.
Ya.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Anigu Majeerteenka waxay ii yaqaanin mataqaanaa? Gabadha Majeerteenka iyo wiilka Majeerteen horgal bay ii yaqaanin Dhulbahante.
Waa say mar ku hayeen nabadoon oo kale.
Ah, dadka ma haddana wiilka Dhulbahante markuu iila yimaado maaragtay aniga fiiri dee macnaha iskuma liso si caadi oo kaftan guuda, laakiin waxaa cayda oo qurunka ma aqaano anigu kowdii. Dee markaan dhaho dadku waa dad walaalaheena oo kaar fictina xoqdeen oo 2023-kii iyo ilaa 25-kii bay halkaa istaageen oo Harti iyo Puntlandtoodii iyo dowladdoodii bay ka carareen oo meel cidlaa bay taagan yihiin, kaar fictina xoqdeen, lacallaa in dhalaya Majeertoonow ka daaya cayda, iyagaa kaarka fictinka intay wataani yaa waa sii fogaanayaan, waa walaalaheena.
Orda iskaga taga waxooda ha xoqdeene.
Ha yaa.
Nimankan waxbay xoqanayaan, boorta waxaa heleena u kaadiya, cagta dhulka u dhiga.
War waxba heli maayaaniine, meel walba waa laga go'doomiyey, iyaga iska imaan doona beriye sida habar waxaana ka baxsadeen oo qayb dawaca ka layso dabayl xagaa ku dhacday iyadoo dhafoorada iyo labada loo hayay, iyaga iska imaan doonee, idinku ka daaya dee, hafsii fogeynine.
Haya.
Yaa.
Haya.
Intaa markaan ku dhaho waa horgal, waa hor war idinku faraha ka qaada, ha caayinine.
Ya.
Yaa.
Leefleefkan haddii Ilaahay kuu rooyahayna joojiya.
May, ha caayinina dhahaa, ha caayinina.
Maya, ha caaya, ha caaya, waxba ha male, waa cay geel jira, maxay islaami odhan jireen? Ilaa cay geel jira.
Mida kale saa isku ilaalinaysaanin, saa layni caayiyaa isku ilaalinayseen, maamul baa noqoteen. Ma idinkaa maamul noqon laha haddaan layni caayin.
Oo maanta dhan baad mas-uul naga dhaansanaysay, waa ku salaamay horta.
Haddaan layna caayin oo aydan isku tashan oo kan qurbaha jooga iyo kan dalka jooga uusan dhaqaalihiinna iyo wixiinna aydan hurin oo isku tashan oo majeertayna caayi lahayn, ma maamulba caaw lahaan lahayd?
Oo maxaa nuu lahaan weynay haddii uu walaalkay iskaaga garab
War Cabdicasiis waa
Kaa qaada.
taago oo nala shaqeeyo oo iskaaga miyaana maamul yeelaleen?
Inaad yaraada waa kaa qaada.